Maxamed Carab, iyadoo laba ninoo meyd ku yaalin Hargeysa, iyadoo aan cidna u hayn, caqligaagu wuxuu kuu sheegay inaad kii wax kula dooni lahaa isagii aad xidho war wax la soo qabo. Xusbiga kumaad keeninoo Maxamed Ciise dee wiis yaqaana deegaamadiisa, 37 cod baad ku fadhida, wasiirnimo Ilahay kuu siiyey. Oo intaasoo kun oo cod keentayna waxay maanta laadahay wax iyadii dowladda isku xidha. Leenahay madaxweyne Cabdalle ma aha biriishkii beeshu ka soo jeediyo adiga isku xidhayay. Ninkaa hadlay ee caaqilkaa ee ina Giliixe ee la hadlay beeshaa, waxaan leeyahay afkaas af siyaasi buu ahaa. Waa afa Cabdalle ka dambeeyey. Cabdalle waxaa dhibtay beesha Habar Awal ee kursiga uu ku fadhiyo Sacad Muuse aanu walaalaanahay 100%. War arrintaasu arrin dhaqan maahee, waa arrin siyaasi. Jareed waxaan kaga hadlayaa arrinta dilka labada nin ee ku dhintay Hargeysa iyo xadhigga Suldaan Qabiile. Waxaana ka tacsiyanayaa labadaa marxuum ee reerkayaga ah, qoysaskii iyo ehelkii iyo muxuu ahayday waalidka ka geeriyoodeen iyo dhammaanba beesha ay ka soo jeedaan baan ka tacsiyanaya. Samiriya imaan Ilaahay naga siiyo saadiqa. Anigu ku taageerin maayo dowladda meel khasab ha lagu soo qabto. Waa la dooni karaa, waa la waayi karaa, waa la keenayaa. Laakiin waxaan leenahay waxaa jirta wasiirka arrimuhu guduhu inaanu sida wuxuu waadwado aanay si muxuu ahayday ku habboonahay sida wax loo baadhiyo, sida wax loo doonan toona. Waxaan leeyahay Cabdalle Maxamed Carab, iyadoo laba ninoo meyd ku yaalin Hargeysa, iyadoo aan cidna u hayn, caqligaagu wuxuu kuu sheegay inaad kii wax kula dooni lahaa isagii aad xidho war wax la soo qabo. Kow, codna xusbiga kumaad keeninoo Maxamed Ciise dee wiis yaqaana deegaamadiisa, 37 cod baad ku fadhida, wasiirnimo Ilahay kuu siiyey. Kow, shiikhoo intaasoo kun oo cod keentayna waxay maanta laadahay wax iyadii dowladda isku xidha. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdalle ma aha biriishkii beeshu ka soo jeediyo adiga isku xidhayay. Waxaan leenahay ninkaa hadlay ee caaqilkaa ee ina Giliixe ee la hadlay beeshaa, waxaan leeyahay afkaas af siyaasi buu ahaa. Waa afa Cabdalle ka dambeeyey. Cabdalle waxaa dhibtay beesha Habar Awal ee kursiga uu ku fadhiyo, magaceeda uu ku fadhiyo ayuu dhibsaday. Midna wuxuu is leeyahay kala jebi. Waxaan leenahay adeer, beesha Habar Awal waa kuu goysay inaad kursiga wasiirnimo hesho. Marka waxaan leenahay calaa kulli xaal madaxweyne Cabdalle biriishkii isagii beeshu ka soo beeshaas aad noo tirinayso biriishkii isku xidhaayey maaha. Waayo caqligiisana waad aragtaa, cod ahaana dee 32 cod Maxamed Ciise intuu tego waa la yaqaan, 32 cod buu ka keenay. Marka inuu maanta yidhahdo shiikh baan qoorta iskaga taagaya oo cid loo soo diran la waayey oo cid dowladda isku xidhan la waayey, wallahi waa nasiib darro. Anoo ka tirsan golaha dhexe xusbi, anoo ah xubnihii ugu cadcadaa, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa wasiirka maaha boosishankii muxuu ahaa au ku habboonaa ee uu ku metelayey. Waxa weeye waxaa ka muuqataa in durtaba muxuu ahayday deegaamadaas ay mucaarada horle aad moodin abuureen. Taana waxaa sababa ninkaa la yidhahdo Cabdalle oo doonaya inuu isku hor keeno. Isagu caqligiisu de malaa siiyey saanaad ku fadhiyaysaa isleeyahay caqligiisu siiyey inuu beeshaa iyo muxuu ahayday iska hor keeno dowladda. Waxaan kaloo leeyahay beeshaa Sacad Muuse aanu walaalaanahay 100%. War arrintaasu arrin dhaqan maahee, waa arrin siyaasi, waa arrin la doonaya in layna kala qaado oo waxa weye laba madax layna gar kala dhige. Magaceenna iyo waxtarkeenna iyo walaalnimadeena weynoo halkeennii xaal iyo bolojiisna ka qaata arrintaas. Muxuu ahayday dee ninkaa hunqaacay.